Pronouns are words that stand instead of nouns.
Pronouns, magacyaaladu, are words, waa erayo, that, kuwaasoo, stand, u taagan, instead of nouns, beddelka magacyada.
I, you, he, she, it, we, they are called subject pronouns.
I oo aniga ah, you oo adiga ah, he oo asaga ah, she oo ayada ah, it oo ayada ah, waxaan nooleen ama xaywaan ah, we oo annaga ah, they oo ayaga ah, are called, waxaa loo yaqaanaa, subject pronouns.
Examples: I am happy. She is a doctor. They are students.
Examples, tusaalooyin: I'm happy, waan faraxsanahay. She is a doctor, ayadu waa dhakhtarad. They are students, ayagu waa arday.